Soo dhawaada walaalayaal. Beryo kala maqnayno waan idin buseele, bulsha yahay ma nabadba, bulsha yahay ma nabadba. Soo dhawaada walaalayaal, dhowr habeen halkan iskumaynu arag. Waa mujaahidkii halkan wacyigelinta idinka waday ama ummadda walaalaha ah ee deriska ah doonayay inuu maruun ku naaloodo iyaga oo nabada oo waddooyinku sidii isugu furan yihiin oo sidii wacnayday u kaftami jireen u kaftamaya oo aan magaalooyinku u kala socnayn iyo waddooyinku. Waa ninkii odayga ahaa ee raadin jiray. Soo dhowaada walaalayaal, inoo sheergareeya. Ciid mubaarig, kulli maanta bikhayr, kulli caamu maanta bikhayr. Soo dhowaada walaalayaal, Ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Nin kastoo soo galowba noo sheergaree, warar badan baan idiin sidaa. Idaacadda sheerta inaad raaciso isku day, maadaamaad ka mid tahay dadka gobta ah ee barta nagula saaxiibka ah. Soo dhowaada walaalayaal, inoo sheergareeya, warar badan baan idiin sidaa. Waxaa aragtaan iyo waxaydaan arkinba waan idiin sidaa. Amranay iga gaabi, amranay aabba duca gaadhi gaadhi ducaa qaado oo iga gaabi, iga gaabi aabbo. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Warar badan baan idin siinayaa. Ninka ugu ildheerba ba dadka ugu ayaan daran waxaan lala arkaynba isaguna muuqdee ahi ah maskaxda laga abaaroobay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada walaalayaal. Ninka idinla hadlayaa waa Mujaahid Garaad Maxamed, idiin sida wararkii diiranaa ee bislaa. In badan baynu ka maraataynay bishii barakaysnayd ee Rabadaan, laakiin xalqadaheennii iyo wacyigelinteennii itaal meel kasta hayna dhigee bartii ayaynu ka sii wadaynaa. Cid dariiqa inaga duwaysaana haba yaraatee ma jirto. Reer kasta xaqiiqada ayaynu taabsiinaynaa innagoo aan reerna soo dhowaysanayn, reerna nacayb iyo edabdarro kula kacaynin. Soo dhowaada walaalayaal, dhammaantiin isgaadhsiiya oo isu sheergareeya. Reer walowba xalqadda kuugu jirta waa inaad dhegaysataa intaadoo markaad intaada dhammaysato isdhaafisaa. Dhulbahante waxaan u sidaa jawaab, Habar Jeclo waxaan u sidaa fariin, Garxajis waxaan u sidaa fariin, Oday Muusena fariinta u horraysaan idin odhanaya. Reer Somaliland dhammaantood fariin baan u sidaa, iga hooya. Soo dhowaada walaalayaal, inoo sheergareeya biliis intiinaa iminka iyo hortaagani. Reer Somaliland oo isku duuban kelmad baan odhanayaa. Walaalayaal, hal mushkulad baa ina haysataa. 9kii bilood ee u dambeeyeyna kelmaddaa waan idin lahaa. Hal mushkulad ayaa ina haysata dhaqaale ahaan iyo dal ahaan iyo dad ahaan. Mushkuladda ina haysataa. Waryaa naga tag, waryaa naga tag. Waa ninkan muxuuna weydiinaya carabkan. Bay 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 bay. Inoo sheergareeya, mid xanuunsanayo carabaa meel iga soo egay. Inoo sheergareeya, inoo sheergareeya walaalayaal, inoo sheergareeya. Qodobkaan u sheegayay reer Somaliland waxa weeye u horreeyaan siinaya. Soo dhowow Cabdidoctor Cabdiraxmaanow, war soo dhowow Maanseeyow, Ismaaciil Dhabeeye, war soo dhowaaya idaacadda shacabka, war inoo sheergareeya biliis. Halkii baynu ka sii wadaynaa xalqadaheennii. Reer walba midhkiisa oo murka qadhaadhayaynu taabsiinaynaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay hal mushkilad baa ayna haysata 100% dhinaca adeegtaba. Waa odaygaa Muuse Biixi ee weli inu hor taagan. Haddaydaan iska badbaadin sida ugu dhaqsaha badan, war tallaabada koowaada qaaddaa ninkaa ha noqoto. Tallaabada koowaadaynu qaadnaa war ninkaa ha noqoto. War yaanu reeradabada la gelin. War ninkaasi naf idiinma sido, war ninkaasi ciidan idiinma wado, war ninkaasi dhaqaalii waa aragtaan, war waddankii foqorka hadheeyey waa aragtaan, war waddankii gobolladii sidaa u eega. War wallaahi bilaahi tolaahi mushkiladaan odayga ahayn idinma haysato ee idinkoo mida oo gamca haysaysta. War ninkaasi 5 sanaa la doortay, laba qasaba buu ku darsaday. Walaalayaal, idinkoo gamca haysaysta ninkaa odayga ah, walaalayaal iska jiida. Waar heshiis ma qaadan kartaan oo colaad ma qaadan kartaan oo noocna ma noqonaysaan inta ninkaas idin hortaagan yahay. Isdhaafiya walaalayaal intiinaa ila joogta.
Noocna ma noqonaysaan inta ninkaas idin hor taagan yahay. Fariintaa waxaan kaga tegayaa reer Somaliland. Waar idinkoo mida odaygaa meel uga soo wada jeesta. Mushkiladda idin haysatee quri waa ninkaa odayga ah. Qodobkaa reer Somaliland baan kaga tegaya. Yaan laydin qoloqolayn, yaan laydin kala gurin. War dalkaynu saa u eega, dhaqaalihii sidaa u eega, ciidankii sidaa u eega, waddankaa u dhiibtee sidaa u eega. Wax kale ha eegin. Isagu iyo wuxuu kugula hadlaya qanaayadda Hindigaana sidan u eeg. Weli Gini Konokori iyo South Africa iyo dad dhulkoodii qurxistay iyo dagaallo dhacay 84-kii iyo 99-kii ayuu weli inooga warramaya oo inoo qunuudaya oo masaajidada inoo dhex taagan yahay. War waxaas inaguma socdaan. War waa kaadibnimo kale. War wallaahi waa kaadibnimo kale. Tee halkaasaa kaga tegaya reer Somaliland. Waxaan leeyahay, waar idinkoo mida, war ninkaa odaygaa markaa iska hor dhaqaajisaan ayaa nabad qaadan kartaan, colaad qaadan kartaan, meel u wada socon kartaan, midoobi kartaan. Inta ninkaas idin hor taagan yahay haddaa kob caleenle ka soo durdurisaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been baan idiin sheegay, been baan idiin sheegay. Bal ninka sidaa u eega. War bal ninku wuxuu idinkula hadlaya eega. Khudbadiisa maalintuu meesha fuulay iyo maanta waa tii uun. Gini Konokari buu ku soo kordhiyey. Ilaa maanta iyo maantii la doortay hal eray buu idinla hortaagan yahay, hal in buu idinla hortaagan yahay. War idaacadda naga sheergaraya, away dadkii. Taa halkaa reer Somaliland baan kaga tegayaa. Qodobka xiga waxaan u sidaa beesha Habar Jeclo. Beesha Habar Jeclo, horta reer Yonis laba eray baan odhanayaa. Yonis Abdiraxmaan beesha la idhahdo waxaan leeyahay, waryaadhahe, owel suldaan ma samaysatee mise suldaankii Habar Jeclo ee Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse ee Habar Jeclo ayaa weli idiin suldaana? 2 sanad iyo bar ka hor baan idinku idhi, iyadoo aan dagaalaba dhicin, war reer Yooni suldaan buu u baahan yahay. Markaasaa lay qabso, laygu yidhi waayo? Saa ku yidhi, caawa haddii lasoo weeraro reerkaa cid go'a u ridda lama hayo. Cid alle cid naf iyo maal isku hagaajisa lama heli doono. Bal ila ogaada, maanta waa taa taagan. War ma sidiibaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo suldaan Habar Jeclaahi idiin suldaayey mise suldaan baa owal samaysateen? Idinka waxaan idin leeyahay, war ordoo suldaan samaysta, war ordoo hoggaan idisu kiin celiyey samaysta. Qodobka kale, adeer, shirkadaha ugu waaweyn balahaydeena waxay cawlaanta la soo sheegayaa, cawlaanta la soo sheegaya iyo dhaqanxumada la soo sheegaya waa maxay? Waa yahay, taa reer Yonis baan kaga tegaya. Waxaa le waryaadhahe, dee waxaa la yidhi heblay kaco, weliba heblay sii kace. Dee adeer, diyaargarooba oo nacasnimadu. Anigu ilaa iyo maanta iyo maantii dagaalkaas Laascaanood bilaabmay, Habar Jeclo waxaan lahaa, Habar Jeclo ay diyaargarooba. Ma jiro nafar Habar Jeclaa oo diyaargarooba markaan idinku yidhi diyaargarooba idinku yidhi. Waa markii dagaalka Laascaanood sidaa u bilaabmay, hal qof oo iga hoos qaaday ma jirin. Itaalbaaska sarkhaan baaba ii arkayeen iska qaylinaya. Waxaan ku idhi, war dagaalkaasi wuu idin saamaynayaa, dagaalkaa ama nabad ku dhammeeya ama diyaargarooba. Laygama hoos qaadin. Maanta markaan dhinaca kale u jeediyey ee aan arkay dalka in hal mushkiladii haysato oo odaygaa sanka bira leh iyo in adeerkiisaa kuusan, aan arkay inaan dhibaato kale waddankaa ilaa iyo ilaa Khaatumo ilaa Somaliland inaan dhibaato kaleba jirin, ayay leeyihiin caada qaate, lacag buu soo qaatay. War ilaa iyo maanta iyo maalintaa diyaargarow baan ku lahaa. Miyaad i samaysato? Ma Ilaahay baad iga soo iibsatay idaacaddayda? Dee halkan dee aan waryaa Ilaahay, war anigu dee waxaan idin raacin karaa inaad ku dhaha waradoo diyaargarooba oo nabad qaata, halkaasay nabadu taalle, oo colaad qaata, halkaasay colaadu taalle, oo ordoo diyaargarooba baan dee idin odhan karaa. Maxaan kale idiin qaban karaa? Waayahay, xitaa waxaan arkayay oday adeerahoo miskiin oo aanu saaxiib nahay oo aanu weliba saaxiib ahayn oo la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Shire Cali, waa Dalab ninkii la odhan jiray, reer Burcaa garanaya, oo meel iga soo qunuuday dee ka soo hadlaya baan arkayey. War dee ninkaa looga belgaadhsiiya Dalab. Waxaad tidhaahaan, wargaraad suldaan maaha, wargaraad jiif caaqil idiin ma aha, wargaraad wasiir idiin ma aha, wargaraad qof idin hagayoo kale maaha. Garaad waa miskiin idaacaddiisa shita. Waxa u muuqatay in dadka dariska ahi nabad ku wada noolaadaan. Dadku weligood bay colaad iyo nabad, dad colaad u ololeeyo iyo dad nabad u ololeeyo kale lahaan jirin, dad indheergarad iyo dad indhowgarada lahaan jirin. War anigu nabad baan sidaa, war walaalooba baan idin leeyahay dadkiinaa dariska ah. Odayga adeerka iyo Dalab Ibraahim Shire waxaad tidhaahdaan, war ninkani shaqo uu idiin hayaa ma jirto, diyaargaroobana caawa iyo berri baan idin leeyahay. Sababaad adeer dee u soo fadhiisato aad ii tidhaahdo garaad waxaan leeyahay, dee adeer garan maayo.
Waxaan arkaya iyadoo nin miskiinahoo aanan weligayba la hadlinoo aanan shaqaba ku darsaninoo dhaqankaygu maaha inaan tolka iyo dadka masaakiinta ah ku meeraysto, oo la yidhaahdo Ilka Case oo miskiin oo weliba hadal badan oo haddana aanan badihiisa gelin, ninkaa miskiinkii Cali Barre oo aan dhowr jeer mataa warde hadalku wuu kaa daadanaya ilka, haddana waxaanse ninkaa idaacaddiisa ha gelin. War bal waxaan arkaya adeer isagoo war kaa qaadaya, war dalab iga gaadhsiiyo ku mishingareeya bilaa caleyk. Waxaan leeyahay Dalab Ibraahim Shire, adeer, shaqa aan idiin hayay ma jirin. Anigu waxaan ogolahay oo ka shaqaynayaa oo aad igu ogaanaysaa haddii laysku dhammaanayo oo idinka Ilaahay iskuma kii dhammeeyo, idinkiiyo dadkaa dariskiinnu isku dhammaanaysaan, inaan go'a cad idinla dhex hordo oo aan nabaddaa wado. Ninkii nabaddaan wado ceeb ka dhigayow, adiga ayaa iga yaqaan. Kii fiicnaan ka dhigayow, adiga ayaa iga yaqaan. Kii colaad u durbaan garaacayow, adiga ayaa naga yaqaan. Waayahay, waxaanu idiin sheegaynaa taa halkaasaa kaga tegaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, waryaadheen, naac looma baahna, istusnimiya afar qabaalaa meelaha eridaan looma baahna. Adeer gacali, ordoo diyaargarooba, orda oo diyaargarooba, idaacaddana naga sheergareeya, diyaargarooba adeerow, naac looma baahna. Intaan arkayay naacdaasaa haysaan, weliba afxumadiinna waan u jeedaa. Intaa meeshaa oog dusheeda idinkoo af Soomaali xumo ka wada baan idin arkaa. War af Soomaali xumo dadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Dhowr jeer waan idinka digay af Soomaali xumada. Waayo, qolada kale waan u soo socdaa, reer Khaatumo dhangadna waan u sidaa caawa. Reer Khaatumo qudhooda iga sheergareeya biliis, waa reer Khaatumo isgaadhsiiya. Waayahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay inaad diyaargarowdaan unbaa laydinka rabaa, inaad diyaargarowdaan ayaa laydinka rabaa. Odayga meesha fadhiya la xisaabtantaan baa laydinka rabaa. 400 oo maxbuus meel laydinkaga warramaa laydinka fadhiyaa. Dalkii xuduudihii dalka laydinka warramaa laydinka fadhiyaa. 18 sarkaal oo Habar Jeclaa in meel laydinkaga warramaa la rabaa. Waxaan leeyahay orda oo ninkii odayga ahaayaa meesha saarteen la xisaabtama, diyaargaroobana. Qodob kale, Habar Jeclo waxaan leeyahay, war ninkan odaygee raba inuu idinku dagaal galo, dee ordoo 100 tignikaa ka soo kaxaysta. Ilaa waata reer Yoonis Bugdharkayn ee aad ilowday 400 oo maxbuus, ee aad ilowday 400 oo kilomitir, ee aad ilowday 163 tignika ah, waa tan idinkaga dhegtay halkani. Ordoo haddii aad rabtaan in laydinku dagaal galo, dee ordoo Muuse iyo cidda maamulka idinku matesha ee muddo kordhinta odayga u raadinaysa, dee adeer orda oo 100 tignikaa ka soo kaxaysta. Waxaan idin cawlay waa maxay ee cawlaantiiyo edabdarrada isugu kiindara? Waayahay, taa halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, afxumo colaadna waxba idinkama tarto, nabadna way idinka kaxaysaa. Weliba waxaan idin odhan lahaa, war gacanna ku diyaargarooba, gacanna nabad ku raadiya. Gacanna ku diyaargareeya, ku diyaargarooba, gacanna nabad ku raadiya ayaan idin odhan lahaa. Laakiin kolley waan arkaa idinkoo weli oogiyo halkaa afar qabaal ereeryaaya oo af Soomaali xumo shubaya. Waan idiin jeedaa, waan idiin jeedaa, oo waa la qabsanayaayo, xuduudaa la xoraynayaayo. Waryaa, xuduudkaad ku dhalolayso iyo Laascaanood aad u doobiyeyso dadkii lahaabaa jooga. Adeer, boobaha sida tuusitaa saad siyaad u diiday buu kuu diiday. Maxadiis baad ku akhriyi? Miyaad dhimantay? Maxaa maskaxda kaa qaaday? Maxaa cilaajka kaa dhigay? Ma Muusaa dhakada maskaxdayda kaga kaajii miyaa? Adeer, Buuhoodle, Laascaanood wixii hoos yimaada ciddiila baa leh, Dhulbahantaa leh. Xadiis kuma qabsan kartid, waxba ma samaynaysid. Waa edabdaro, waa af Soomaali xumo Ilaahay idinla maago. Waxaan leeyahay joojiya. Waa rag sidaa laguma qabsado, rag sidan laguma qabsado. Xuduud baa la xaraynaya, xuduud baa la qabanaya, xuduud xuduudkee? Ma guri nin leeyaad xuduud ku sheegi? Ma guri nin leeyaad xuduud ku sheega? Waryaa, maxaa ku diidaa runta isu sheegto? Waryaa, dadka waxaad gar ugu leedahay Habar Jeclay ordoo weydiiya. Adeer, ilaa Buuhoodle ilaa iyo Laascaanood raggii lahaa baa jooga, maamul kaley ka dhisteen, waa Khaatumaa la yidhaahdaa. Waan hambalyaynayaa, waayo ma lacag baan ku leeyahay? Gurigiisa isagaa le dii, gurigiisa isagaa leh. Haddaad qabsan karto oo aad Muuse ciidan u noqonayso, dee orodoo duuloo qabso. Xuduud baa la xoraynaya, waa la soo xidhaya xuduudka. Xuduudkee? Xuduudkee? Ma guriga reerkaad ku sheegay xuduud? War ma guriga maabar jeclaadahay? Waryaa, waryaa, kala taga dadka edabdarrada, kala taga dadka edabdarradoo gartiinnu meel bay taalle. Ordoo dhulkiinna lagu soo dhowaaday ee Buqdharkayn ka mid tahay ee Qoorlugud aaggeeda, orda oo ka hadla.
Laakiin xuduud baa la soo xidhaya, maya, samadaa la soo xidhaya. Guri reer baad ku sheegaysaa xuduud la soo xidhayo. Adigu ma Somaliland baa tahay? Orodoo degaanadaada ku garnaqso oo gacanna ku diyaargarow oo saanad ku iibso oo 2 sannadood baanu idin leenahay, sanad iyo bar baanu idin leenahay, war diyaargarooba. Haddana waxay noo soo qoraya garaad waa huwan oo caadaqaati. War huwan baanu nahay, war caadaqaataanu nahay, war ay dhalay baanu nahay. Annaga nooc kasta noo daa. Orodoo xoolaa tihiine, ordoo dantiinna garta. Annagu suldaan kuuma nihin, jiif caaqil kuuma nihin, wasiir kuuma nihin, shaqa aad noo diratay ma jirto. Halka yagaasaanu soo fadhiisannaa, waannu idin hanuuninaynaa, waannu idin abdhaydgaraynaynaa. Reer Xasan Bustoo la rabo in lagu dagaalgalaanu wax u sheegaynaa. Waa yahay, waxaanu idiin sheegaynaa Habar Jeclada ka sheekaynaysa in xuduud la soo xidhi doono. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaydan af Soomaali xumo iyo edabdarrada aad dad ula tegaysaan aydaan dhimin, aayaheeda waa helaysaan. Sababtoo ah nin Gabiile joogaa raba inuu idinku dagaal galo oo idinku shaqaysto. War sanad iyo bar baan idinku lahaa diyaargarooba. Markii dagaalka Laascaanood bilaabmay ayaan idinku yidhi, Habar Jeclay, dagaalkaasi wuu idin saamaynaya. Suldaan idiinma sheegin oo siyaasi idiinma sheegin oo mid miidhiya jooga idiinma sheegin. Ilaahay baan ku dhaartay, markii dagaalku saa u bilaabmay Laascaanood baan ku yidhi, Habar Jecloy, dagaalkaa laba arrimood ka qaata: inaad si nool u diyaargarowdaan iyo inaad nabad ku dhammaysaan, oo weliba nabadda ku dadaala. Laakiin cid iga hoos qaaday ma jirtin. Maalintaana caadaqaataadii soo qoraysay, maantana caadaqaataadii qoraysa. War anigu caadaqaataana hooyadaabaa shaqa noo diratay. Shaqadaad noo diratay waa tii yaa shaqa noo dirtay. Halkaasaanu soo fadhiisanaa, wax alla wixii adabdarre idinku socda ayaanu idiin sheegaynaa. Habar Jeclo 100% hal cadow bay leedahay oo aniga ii muuqda oo caawiya berri aanaad iga jeedin karayn. Adeer, waa oday Muuse oo meesha fadhiya. Xuduudaha in adeer waxba nagama gelin, wixii baddeenna soo gala waan gubaynaa. Aad baad u mahadsantahay, Nuuray. Inaad diyaargarowdaan baa ka horraysa, inaad diyaargarowdaan ayaa ka horraysa. Sanad iyo bar baan idinku lahaa war diyaargarooba, dagaalkaasi wuu idin saaman. Iyadoo Laascaanood la joogo ayaan idinku idhi war diyaargarooba. Weliba Habar Jeclay, qodobka idinla gudboonaa wuxuu ahaa inaad dagaalka Laascaanood nabad ku dabaashaan, laakiin waa garan weyde. Waayo deris bay haayeen, inan iyo abtigeen bay haayeen, colaadoodu wayna saamaynaysay, waynu garan weynay. Wixii tagay tiigsimaad ma leh. War maanta gacanna aynu nabad ku doonno, gacanna aynu colaad ugu diyaargarowno. Sababtoo ah orodoo diyaargarow intaad af Soomaali xumada iyo naacda iyo xuduud baa la xidhayaayo. Ninka dhulkiisa kuma haysatid, adigu dowlad ma tihid, reer baa tahay, adigu ciidan ma tihid, adigu askar ma tihid. Nin baad u codaysay, dalkoo dhigaa ka raran u dhiibtay, aad u codaysay, aad naf iyo maal garab dhigtay, adoo sida kursigii dhigtay, dalkii ka soo cararay, ciidankii ka soo cararay, isagu dagaal geliyey, maanta rabo inuu adiga intaada soo hadhay kugu dagaal galo. Maxaa maskaxdaadu waxaan isu weydiin weydi? Waayahay, waxaanu idiin sheegaynaa Habar Jecle, waxaan u sheegayaa anigu neec ma qaadi karo. Ilaa iyo maanta iyo maalintii diyaargarooba baan idinku lahaa. Haddana waxaan arkaa idinkoo isoo qoraya garaad waa caadaqaati, garaad waa caadaqaati, garaad huwan buu noqday. War anigu huwan baan, anigu run baan idiin sheegaya. Dhulbahante iyo Habar Jeclo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa isugu kaymid. Waayo waa dad derisa oo aan meella ku kala tegaynin. Caawayo berri haddaa isku madhataan, waar ma kala tegaysaan. Haddaa iminka isdhammaynaysaanna anigu nabaddaasaan wadaya, haddaa heshiisaanna waa Ilaahay mahadii oo nabaddaan wadaya. Laakiin inaad afxumo iga raadiso iyo Habar Jeclay dagaalka qaadadee iyo xuduud baa la soo xidhayaa iyo Dhulbahantaa la qabsa, war reer reer qabsanayaa ma jiro. War adeer, Somaliland nin baad u codaysay oo u dhiibtay, iyadoo Tukaraq la joogaabaad u dhiibto u codaysay, wuu ka soo orday, raggaagiibuu ka yimi. Weli raggaagii maad weydiin, weli maad weydiin ciidankii, weli maad weydiin tiknikadii. Wax alla wax xisaaboo lagu hayaa ma jirto. Baaqigiina sii nool baa la rabaa in lagu dagaalgalo oo ay ku shaqaystaan dadaan hal askari idiin soo wadin, dadaan hal gaadhi idiin soo wadin, dadaan qori idiin soo wadin, dadaan shilin idiin soo wadin oo Gabiilaya Hargeysa ka soo danaaniyaya. Hadda reerahaasi way iga ceeblayo. Laakiin maxaan doonayaa inaad abdhayd noqoto. Waayahay, Habar Jeclo, hal qodob baan kaga tegaya, halkaasaan yada kaga baxayaa. Waxaan idinkaga tegayaa kow, inaad diyaargarowdaan oo ah gacanna ku diyaargarowdaan, gacanna nabad ku doontaan. Waayo waa dadkiinniyo, waxba kale heli maysaano, waa dariskiinnii. Adeer, dariskaagu 100 xaq buu kugu leeyahy, laakiin waa inaad caqligaad ku garanayso Ilaahay ku siiyaa marka hore. Adeer, diyaargarow oo diyaargarow oo diyaargarow. Rag waa isdilayahay. Haddaad diyaargarowdo, nabad la qaato, hubkaaga iyo saanadaadu waxba kuma yeeshee, gurigaad dhigataa. Haddii la isdilana waad ku dagaalamaysaa. Marnaba anigu idinkuma odhan ha diyaargaroobina. Waayahay, Annaga dee sidaa horuu sheegtay, wax dangaraad waa caadaqaata. War annaga caadaqaata nooda oo meelna saar, laakiin caqli baanu idinka rabnaa. Abxumo iyo edebdarro iyo xuduud baa la soo xidhayaayo inaa idinku askar isu dhigtaan oo weji askareed yeelataan iyo in reerka yagii dhammaan ciidan isu bedelo xaafadi ku shaqaysato iyo annagu waxaa marnaba aqbali mayno. Waa habeenkii xalay tegey. Habar Jeclo, waxaan kaloo leeyahay, war wixii degaanee laydinkaga soo dhowaaday ama idinka maqan, walaalayaalow, raadsada oo nabad ku raadiya, oo haddaa ku weydaan wixii rag yeeli jiray yeela oo weliba nabad ku raadiya. Waayahay, taa halkaasaan kaga tegaya. Reerka reer Yonis la yidhaahdo, waryaadhan, dayac badan baa laydinka soo sheegayaa. Dayac badan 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 iyo cawlaan badan iyo cagacadaan baa laydinka soo sheegaya. Adduunkale waxaa nagu necabay dadka jilicsan ee had iyo goor cawlan. Dhowr jeer baan idiin sheego, anigu nin waan jecel baan balemarka Ilaahay oo dee dullinimada aad u diida. 2 sano ka hor baan idinku yidhi, Habar reer Yoonisow, suldaan baa u baahantihin idin mideeya haddii karaahiya timaado, dhaqaale idinku mideeya, dagaal idinku mideeya, nabad idinku mideeya, wixii kasta idinku matela reer ahaan. Waxay igu tidhaahdeen, may suldaanka guuda Habar Jeclayno leeda. Waxaan idinku yidhi, warkaasi danihii Habar Jecluu ku maqan yahay ee dantaadii yaa ku maqan ayaan idinku idhi. Waa ila yaabteen. Weliba waxay igu tidhahdeen reer Allamagan la yidhaahdo ayaa cadhoonaya. War Allamagan, Allamagan Maxamed wuu arkaa in Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse suldaan guud yahay. Aaway dantaadii maanta bartaad ka jiifto ee garabka iyo carjawda ka dhigtay? Sow maaha inaanad hoggaan idin mideeyo lahayn oo go'a idiin rida? Sow maaha oo waxa dayac la soo sheegaya inay bartaa tahay? Soo ma ogid? Adeer, dayac baa idinka muuqda. Adeer, nacasnibaa idinka muuqata. Adeer, liidnibaa idinka muuqata. Adeer, cawlaan baa idinka muuqata. Adeer, runta wax idiin sheegaa weydeyna fadhiga ka kaca. Oo haddii nabad oo nabad raadiya oo wixiina nabad ku doona oo yaan ciidan laydinka dhigan, oo haddaad nabad ku weydaan dee waddadii raqaadi jiray qaada. Annagu managa gamcaa idin hayna. Waxaan arkay qaar igu leh, "Garaadow, dagaalkii adaa banjiriy." Anigu qoraan kuu sidi? Anigu ma gaadhaan kuu wadi? Anigu ma suldaan baan kuu ahaa? Anigu ma jiif caaqil baan kuu ahaa? Anigu ma wasiirka xukuumadda kugu matelayaan hallaa? Dhinacuun baa wax ka keeni lahaydi, dhinacuun baad wax ka keeni lahayd adeer, dhinacuun baad wax ka keeni lahayd. Kollay wallaahi bilaahi tallaahi, kollay noocaa maanta tihiin maydaan ahaateen, maydaan ahaateen. Adeer gacli, odayaasha xitaa inta qaldan. War adeer, ordood cid doorta. War adeer, ordoo hoggaan samaysta, ordoo hoggaan samaysta. Cawlaanta iyo dulmi waxaan Ilaahay baa caayay. Ordood hoggaan samaysta. Intaasaan kaga tegaya Habar Jeclo. Waxaan leeyahay, Habar Jeclay, diyaargarooba, gacanna nabad ku doona, gacanna colaad ugu diyaargarooba. Waayo dunida rag baa ku noole, waa laystilaya. Weliba adeer waa runkamaraysta adeer, ragga ku dul kulaalaya waad aragtaa. Taana halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka xiga, intaanan Garxaj isu gelin, waxaan la hadlayaa reer Khaatumo. War idaacadda iga sheergaraya, dadkii xaggay qabteen? Waxay waxanay war dadkii mi n reer Khaatumaan la hadlayaa. Waryaadheen reer Khaatumow, dhowr jeerna waan idiin sheegay, waa maamul baa isdisheen. Maamula idinku Laascaanood iyo dhulkiina geyseen baa isdisheen. Markaa isdisheen 9 bilood baa dhaqaajin weydeen. Si kasta la yeeliyo waa dhaqaajin weydeen. Maalintii u dambaysaa Ilaahay idiin riday 2 saacadood gudahood. Waxa weeye nasiib daqiiqad yimaadoo isbedela. 9 bilood waxaa dhaqaajin weyday baa 2 saac gudahood isbedelay. Waxaa la odhan karaa waa dulmi laydinku hayey. Waayahay, markaa 2 saac wax isku bedeleen inaad guul hantiday, dhowr jeer waxaan idinku yidhi, war guusha aa gaadheen xejista oo calaashaan ha qubina oo yacyacood ha gelinin. Maxaan uga jeedi? Ha iska gelin degaana aanad lahayn. Kow, dagaalka degaan aanad lahayn ha gelin, oo ha gelin dagaalka, ha u bedelin beelo iyo inaad ka dhigto dagaal furan oo weligiiba socda. Laba, ha nagu nagaynin odayga Hargeysa noo fadhiya, adna naf kuuma hayo, annagana naf nooma hayo. Ee ha nagu nagaynin, waanu iska tuuranaa, dabeedna waxba inaga xumaan maayaane. Ha nagu nagaynin ayaan in badan idinku yidhi. Waa soo yaacdeen, Buqdharkayn baa soo gasheen, ilaa mu'adinkii baa disheen. Baraagaa baraago ku yaallay baa lagu yidhi waa aastay, inkastoo lagu yidhi baraagin lama aasin. Saddex jiingado ku yaallay waa dumiseen. Dagaaldec oo dhacday, dhallinyaray haayeen hadday doonto la isku dil. Markii la isku dilay caqligiinnu maydisii waayo war gashay oo dumise oo gubte, war iskaga taga. Caqligiinnu maydinsiin waayo reer Khaatumow.
Waa idinla waa runtaan idiin sheegaya labadiinna dhinacba. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi baana saacadda aan fadhiyo idinka iyo Habar Jeclada ii sheegaysana aan idin kala jeclayn baa wallaahi, sababtoo ah idaacaddayda ku wada taxantiino oday Soomaaliyeed baan ku metelaya. Waxaan lee, waryaa, war bal ummadani dee caqlay u baahan tahay ee way dhaaftay nin jeclaysi. Waayo, haddaan idin kala jeclaysto qabyaalad iyo munaafaqad iyo galaay iyo waa la xaraynaya Dhulbahantaha la mariyo Habar Jeclayda, waxaas aniga xigmadii lama muuqato. Dadkani baaqiga u dambeeya way wada joogayaan, iyagoo isku dhammaaday inay heshiiyaan baan diidaya. Waxaan doonayaa iyaga oo nooloo maanta meel wacan maraya in xaaladoodu ay khayr ku dhammaato ayaan doonayaa, si aan u faani karo oo aan u odhan karo war qayb libaax baan ka qaatay nabadda ee nimanyo war noo barbaraysa layla baadi doono. Marka ee weji kale aan idinka leeyahay ma jirto labadiinna dhinac, Ilaahay baan istusaya. Waayahay, Dhulbahante ama nimanka reer Khaatumo, war haddaad Buqdharkayn soo gashay, war haddaa isku disheen, war haddaad dumisay, war haddaad gubtay, war laba jiingadoodba ha u ahaato, ma garan weyday? Iskaga fogow haddaba, iskaga tag. Ma garan weyday si aan loo sii xoqin oo aanay kaadh u noqonin reer?